Ilmahaaga in waca laga dhigo, lasoo tuuro oo naaga iyo dad shayaadiin u galaan, anaa saaka diidanaa. Gabadhaan saaka waa lagu tashkiiliyey inay cunugaaga soo tuurto. Ani wax weyn baan kuu qabtay, ilmahaagii oo lasoo tuur rabeen badbaadi. Haddana gabadhaa waxaan awoodnaa inaan dhaho wan yeer gabdho Soomaaliyeed ka dhaliya, guri dejiya, suu ilmaha miskiinka ku badbaado, aan la dilin. Adigu dantaadaad qolkaan u imaata, annaga danteennada umaada imaan, adeer gacali. Runta ayaduna uma aysa imaan dantanada, danteeday u imaad. Xal baad usoo dar, waa maxkamad ummadda Soomaaliyeed wey. Laguguma dulmin, hooyadaa lama caayin, qabiilkaaga lama caayin, shakhsiyadaada lama caayin. Sharaf iyo karaamo leh adoo leh iyo xataa bajaajka intaan kaa dhibnaan ku nunaan orod soo garba. Ilaa hadda gartii ayaad u fadhidaa iyo iskuwa hoos fadhiyo calooyaha waaweyn oo xaaraanta aysan kaa dhaadhicin been iyo xaaraan. Runta kuu sheegayaani, hadalkan ha dulmin. Niyo waxaan qirayaa anuu teershara waa ku dhegaysanayey 2 wiil ka hor gabadha inaad isku dheganaydeen, awow saa inaad iskugu dheganaydeen oo aan kor war gabadha ma isku laabatay aatir waa isku faraxsanna, waa isku laabannay. Hadda nin iyo naag qaawan oo isku dheggan, of course kula darmatan waa iska dhigan, awow. Laakiin taas kuguma ma ogi, waxaana u ogeyn dee inaad isdhex dhigteen iyo in kale ma aqaano. Qofka haddaa dhahdo wuu sinaysta diiniyan, waa inay afar qof oo rijaal la arkaan, waa taa kuguma haysto. Laakiin ilmihii waxaad ii qirtay inaa adigu dhashay. Hadalka u fiirsayaa, gabadhan waxay ka walwalaysaa marka ayada iyo bujuqbujuqda la reebo, ilmahan dhalan doona muxuu ku noolaan doonaa? Inkastoo Ilaahay israaqadiisa qorayso, aayad Qur'aan aysa aaminsanayn. Dhegeyso, muxuu qiran doonaa dantaadaan? Marka walaala inta ku wadnaaye dadka cadowga oo iscaynayoo le qal boojo qol qol war annagu qol uma baahniya dad iyo haddaan wax walba u baahna annagu saan rabnaan fiyuuska u samayna. Hadday dan niyow laba aad mid lagaa rabaadi. Ilmihii anaa dhalay oo niyow Cabdiow intuu dhalanayo iyo intuu korayaba korriinshihiisa, aabbinimadiisa, biilkiisa, wuxuu cuni lahaa, dharku xidhan lahaa, marasho iyo masruufba waa iga helayaa. Waa qodob. Hadalka u fiirso, waa qodob. Ilmihii ma dhalin, naagtaanna weligeed iyo allaheed ani ayad iskumaanaan dhowaan, mana aqaano imana taqaanana. Waa qodob. Wax kaloo dhan waa iyaha been bay kuu sheegayaan bar anaa kaaga sokeeyo. Wallaahi qiyaamana inta kuuma soo saarin, qolosasho kuuguma soo saarin. Waxaan kuugu soo saaray in xal familinimo ama xal Soomaaliyeed la helo. Gabadhaan adaa caloosha ilmaha u geliya baraada. Gabadhaan gabar xun maaha, shala waa isjeclayday. Waxay la waalanaysa waa ilmihii iyo wixii baa saa ugu dhex rafanayo, lugtiisa ugu wareejinay, maysa quraacan. Annagaa saaka quraac u dalabnay. Marka adiga labadaa maada mid soo galnayo, kuwaan xuunka eeyaha ha maqlin, warkayga maqli, caafimaad baa kugu. Haddaad diidad warkayga, berri ka maalin baa ka shallaaya doonta. Marka ilmahaaga ama lasoo tuuro ama naagtaan intay magaca ka bedeshay in ayaa ay nin kale qoorta u saarto, yaad waxaad dhihi doontaa wiilkii qolkiisa aan maalinkii saarnaa. 10 years ka bacdi ayaa ka fakari doonta arrintaa, wiilkaagii halkaa lala maray ama gabadhaad markaa aragtid. Marka hadda meel dhooqa ah ayay gacantu kaa gashay, adoon dharka cadcadow aad wadatid iskaga hadlayn, see wax u xallina? Saasaan kuugu yeero hadda ani. Jooji hadalkan gaagaa inaa caytatid looma baahno dood.
Hadda saaxib fiiri.
Cabditaajiro, Cabditaajiro, hal waxaa
Saaxib aa hadla marka.
Aye, Tooke, hadalka u sheegayo soo sax ma?
Markaa hadli rabo hadal lama ogolo. Markaa hadli rabo, markaa hadli rabo hadal lama ogola.
Fiiri, hal mar hal mar Cabditaajiro, boqolkiiba boqol anaga maanta oo dhan intaasaa rabnay.
Aniga ma fahansan. Markaa hadli rabo waa laga daba hadlaa.
Abay, sug, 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 sug. Anaga maanta oo dhan hadalka Madaxaa ku dhufatay, intaasaa rabnay.
Moodgal. Ha.
Cadda fiire.
Anaga cadda runtaa kuu sheegayna, cadda yaan been lagu ana walaalkaa baa naana.
Cadda walaahi wiilkan wuu kula hadle. Haddii aa ka bixi karin cadda, haddaa ka bixi karin hataa fiire, haddaa cunugan mas-uuliyadiis aa ka bixi karin hataa, wiilkan Cabditaajir wiil walaalkaada waaye.
Xoolana kaama rabno. Lagumana caayin, lagumana dhibaato. Ha. Sheeg.
Abo, aniga wiilkan cunugan ha korsato ha yeesho, ma ka bixi kari biilkiis iyo mas-uuliyadiis teyda ay haysata hataa af waay mugtahay. That's it.
Kuwa kule waa lagu bahdilay been waay.
Laakiin walaalkaada wuu kula hadlay, waa lagu caawinaa, wuu kula hadlay.
Bal cidna kuma bahdil. Nin walbay naagtu sida ula hadashaa, annaka naagaa naga saasay noola hadlay soo mog.
Laakiin mas-uuliyadaada ha ka ordin.
Aniga markaa hadli rabo, aniga markaa hadli rabo waa hadla la dul saaraa.
Mas-uuliyadaada ha ka ordin.
Fiiri, markaa hadli rabo waa laga daba hadlaa.
Ha hadlay hadalkiisa wada dee sharax.
Hadalkayga hadalaa lasoo dul saaraa. Dee si toos ma dhegeysanaysaan?
Haya sharax. Haya sharaxow, ku soco. Ha.
Horta qoftaan ani haddee markii ila joogi lahayd ilaa hadda waa ayada iska baxday. Ani horta waxay cunto uma waayin, cunugeygana yacni waa ku biili lahaa, ma fahanti?
Si fiican.
Kuma dayaci laheen.
Waayo ayadaa iska baxday, ma fahanti? Guriga ayadaa ka tagtay, iska danaysatay.
Caddoo, hal su'aal aan weydiin.
Meelaha
Hore wixii hore
Waraa waraa hoy, waraa hoy hoy, haa ha dhamayso. Ninku xor wey, ninku xor wey.
Fiiri, wixii hore ha iska daay, laakiin Cabditaajir hadda intaa ka hadasho keliya ha ka
Ninka no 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 waraa, ninka xor weeyaan ku dhah, ha hadlo siduu raba ha u hadlo, hadal reex.
Hadla Ani inta ila joogtay cunto uma waayin. Hal habeenaa gaajooda hadday dhahdo waa taas, hadday been sheegin, wallahi inay hal habeen aysa gaajoonin, ma fahanti? Cunug aniga aan dhalina biil uma waayin, wuxuu gashtay iyo wuxuu ku noolaadan uma waayin, ma fahanti? Marka hadda haddeeba tagtay, ilmaheeda dee kartideeda ha ku korsato. Waxa aniga aan ku tari karo ku taraa, ma fahanti? Haddii ay taagan tahayna waxay aniga lagu caawin iga hor istaagin, kama hor istaagaa, waa caawin kartaa. Shaqa abuur iyo wixii la raba ha loo sameeyo, kama hortaagni. Laakiin ani qaladka yar aan diidana waxay tahay ilmo igu inkira keliya. Ilmo igu inkira meesha mataal, ani ilmo kuma inkirin, ma fahanta? Ilmaha caloosha ku haysa anaa dhashay, anaa dhalay, ilmo kuma inkirin. Intaasay maraysa xaalad. Ma oga ani inta ila joogto waxay cunta iyo waxay ku noolaatay ani ma waayin, ilmana kuma inkirin.
Okay, hadday tagtaan Hadday tagtaan.
Hadal kale maa jiro. Wixii caawinaad ani uma diidani, ma fahante? Waa la caawin karaa, waxay ku shaqaysato halkan waa laga caawin karaa, kuma diidani. Yaa la caawinin ma lihi ani, sharaf dhac waa caawinaadeeda ma lihi, ala caawiyo, ma fahante? Laakiin ilmaha caloosha ay ku haysa anaa dhalay iyo dhihin, macnaa wuu igu inkiray iyo wuu caayay iyo saan iyo dhihin.
Ilaa hadda maadana fahmin. Inaadna fahantid ayaa qurux badan. Yo Catooshu, af Soomaaliga haddaad na fahantay bal bal Maya, okaad adiga weli ilaa hadda
Ani arrinteeda intaas waa.
So waxaa lagu dhahay, waxaa lagugu haastaa ilmahan adiga inaa dhashay, inaa sax miyaa mase waa qalad? Haddaa ada dhasha, anaa dhalay, ma biilan kari, biil ma awoodi dhahaa luu dhahay. Laakiin ilmahaada inaa inkirtid qaladay kugu tahay. Hadday taas dhacdana apologize waa inaa ka bixisaa.
War saaxib, ma dhihin, afkaygana kama soo bixin, waa wax ayada ay baan abuuratay, ma fahanti?
Meel kaluuba la aaday, meel kaluu la aaday. Naatookiyo, bal sharax adig.
Cabditaajiro, dadkan aniga ma ii daaysid? Laa ilaaha ila Allah.
Meel kaluu la aado Catoosh.
Maya, sug cadda, i dhageyso. Gabadhan markay kula joogtay iyo waagii hore iska daa, maantay taagan tahay. Today, maanta ka bilaabato, cunugan mas-uuliyaddiis ma qaadaysaa? Ha ma qaadi kartaa mas-uuliyaddiis? Cunuga keliyo ma qaadi kartaa intuu caloosha ku jiro markoo dhasho Ma qaadaysaa, haa mise maya?
Hadda cunuga hadda cunuga cunuga hadda ma dhalin.
Intaas lee waaye.
Markuu dhashay anaaba dhalay soomaa, cunugeyga anaaba u taagan markuu dhashay.
Ma jirto Anaa dhalay iyo sooma ahan maan maanta from today gabadhan
Maya, hadda waxaa kaaga baahan yahay caloosheeda markuu ku jiro iyo markuu ifka joogo iska siya gabadhaa xaq kugu leedahay.
Isku si xaqe cunugan from today ma ka bixi kartaa, yes or no?
Cabdishaaq, may maqashaa?
Abay, sugno, anaga dhan iska wada daba hadli karnee.
Suga adi, suga.
Kombyuutarkaaga la rabaa hal mar i maqlayo.
Meeshaan meeshaan Soomaaliya la dhahaa waa la is riixaa, ma fahanti?
Abay, isug isug isug.
Meeshaan Soomaaliya dhahaa waa la is riixaa.
Idhageyso abo. Abo, idhageyso.
Meeshaan waa Soomaaliya.
Idhageyso. Idhageyso, halo halo halo. From now, maanta ka bilaabato, qolkan markaa ka baxdid, cunugan Cabditaajir gabadhan inaad la xiriirsataa ma loo baahno. Cabditaajiraa kala xiriiraysaa. Cunugan mas-uuliyadiis ma ka bixi kartaa from today ilaa oo cunugaas nool yahay, haa mise maya? Intaas lee waaye.
Meeshaan Soomaaliya la dhahaa waa la is riixaa, ma fahanti? Xaasidnimo waxaa lagu soo dalcaa, ma fahanti? Wixii haddaa waysidna
Dalac ma ahan. Dadka Soomaaliya waxay ku nool yihiin way og yihiin. Adiga Cabditaajira u sheegay, aniga bil kasta intaasaa awoodaa aa leedahay.
qofka niyadiisa kuma jirtid, qofka niyadiisa kuma jirtid. Ani waxaa cunaya waa ila cuni kartaa gabadha, ma fahanti? Ani tabarteeda
Gabadha iska dhaaf cuntadeed, adiga reerkeeday la joogtaa, maba kuu soo laabanaysa gabadhan. Adiga cunugan bil kasto maxaa u awoodaa? Wuxuu cuno, caanihiis iyo baambarkiis iyo dharkiis muu awoodaa?
Cunuga keliya ma ahane, gabadha dhan Gabadha dhanaa xaq ku leh intay uurka leedahay sharciyan.
Gabadha habaryare, habaryar qaayo, gabadha hataa anaka mas-uuliyaddeeda haddaa is saarno, cunugaas baa caloosha intuu ku jiro Ma ka bixi kartaa mise ma ka bixi kartid waaye?
Maya, ha hadlo, ha hadlo. Horta yarka ha hadlo. Hadalka ha ku badinin.
Abo hataa ka bixi karin ceeb ma ahan.
Isu u fahmo confuse suu dareemi. Maya, confuse u dareemin ninka odaga.
Ani hal midaa kusoo gabagabeynaa, hal midaa kusoo
Isug isug Cabditaajiro. Ku soco.
Hal midaa kusoo gabagabeynaa, hal midaa kusoo gabagabeynaa. Gabadha hadda si ma taagan tahay?
Ah.
Sideeda ha ku socoto, waxay rabtaa ha loo sameeyo.
Say taagantahay walaal, see ka wada?
Bis waaye, cunugan ma qaadi kara mas-uuliyad, wuu kuu sheegay.
Maya.
Siday rabta ha loo sameeyo, siday rabta ayada ay rabta ha loo yeelo.
Maya, maanaan ku fahmin. See walaal, see ka wada?
Ayada soo si ma damacsana oo hadda meel soo si lama taagna, siday rabta ha loo yeelo.
Ha. Anuu ma fahmin, anuu ma fahmin, ii sharax.
Hadalka cadde, nin ragaa Ilaahay ka
Hala ii sharax halka, hala ii sharax, yaa fahmay?
Wuxuu ku dhahoyaa cunugeed ha ku tuugsato, saasuu ku dhahoyaa, cunugiisa ha ku tuugsato.
Aska soo qabto, aska hala soo qabto.
Hay.
Cunugeeda ha ku tuugsata miyaa ka wadaa, guddoomiye?
Ha ku tuugsata maa. Hadda waxay taagan tahay, ani markaa meesha soo fuulo horta way gubatay, waxbuu iga hortaagan yahay, arsaaqo iga hortaagan yahay, aa u fahma shaxdeeda, ma fahanta? Marka qaabkii hadda ayada waxay u oynaysaa ha loo yeelo, ma fahanta? Waxay u oynaysaa ha laga wareysto, maxaa u oynaysaa hala dhaho, ha laga wareysto.
Okay, Haya bas aan dhegaysana marka waay. Soo bax.
Tajaajir, mi maqashaa?
Asli, soo bax adeer, haa, hadal.
Horta ani dhibaatada i haysato maxay tahay? 20 jir ahay.
Caayan adoon caayan nala hadal annaga.
Maya, dhibaatada i haysato oo ku suganahay maxay tahay? Faceega way ordooyin, daawadooda marsanooyin, kareenkooda marsanooyin, way isqurxinooyin. Faceega uma ogi, isma daba dhigi kari, xaamila ahay, laba sakeeloo biyo haddaa guri shaqo gala ma qaadi kari. Aabahayga mas-uul oo iga saaran yahay, ninkaa cunugiisa ma kaafi karo. Bil ijaar guri iyo laba sariir iyo hal barkin ninkaa iima dhigi karo, ijaarna igama dhiibi karo intaa uurkaas leeyahay.
Si fiican.
Ma fahanti? Nimaa run isku sheegan, beenaa u kaasaan, Tajaajir.
Si fiican.
Maanta saddexaa mar waa biri, afaraa galaa, biri shanaa galaa, bilahayga bilaa igu kordhamaayo. Mar waxaa jirta socodkii dhibaysa oo cinjaha ku kacaay. Ninkaana nin kafaalo qaadan kara maahan. Soo ana igu dhahayne kutaaka 114-taa gacanta u gashanaa. Ilaahayow, ilmaha Allah igu soo jarjaro. Ninkaa inuu idhaha cunugaas ani ma dhalan, ay igu soo dhisin, dadkan ay igu ceebeenan, dadkii ani adigu way isku kasaan, qof iyaga aaminaya male. Ani ma dhalan, ani ma dhalan, laakiin afkayga ku haya ku tusaa, cunugaasna kugu daryeelan, afkiisaa ka haya. Marna waa u dhaarnaa masaajidka imaado. Ha i nabadgeliyo ninkaan, waa iga hor imaado.
Hay nabadgelyo ma ahana ilmaha, no, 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 no.
Inaan ku dhahay ma dhaaran kartaa?
Waa siina.
Ani ma dhalin inaan ku dhahay mu dhaaran kartaa? Ani horta saas ay dhihin.
Soo wees qaado. Soo wees qaado, soo wees qaado, Daahir, soo wees.
Ku dhahay ii keen.
Ma laguma dhaarto, laguma dhaarto, qolkan kitaab laguma marin.
Soo wees qaado.
Waa ka mamnuuc.
May mashaakil isku tageena, soo bax.
Abtaw, qolka waag waa ka mamnuuc. Caska waa ku siinayaa. Horta feeri caska ha kuu hadlo. Caska hadalka waa fahanta soo mahan? Abti, qaado, qaado, haddaa fahantay qaado.
Abti si fiican baa u fahmay. Si fiican baa laga maqlaa baan u malaynayaa, meel yar baa marayaa.
Si fiican baan ku maqlaa.
Horta dhiyo waad salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gare allay taqaanaa, baasha garta la dhaho allay taqaanaa. Yacni hadda gabadhani waxay ku andacoonaysaa fadhi ima dhigi karo, guri ima kirayn karo, maxaa ima siin karo, sariir ima gugli karo. Markuu ninkani aad guursanaysay, ma waxaad ku ogeed lacag? Ma waxaad ku ogeed qofkan, ma garanaysaa, kambaniyo? Muusan wiil dhalinyaro ahoo reer Soomaaliya oo Muqdisho jooga muusan ahayn. Baahida in la isku naco waxaa ka horreysa markii hore maxaa la isugu jeclaanayay? War wiilka noloshii aad ugu timid dib uu ku jiraa. Wiilka yaana cunaha intii bartaa la iskaga duubo in la dhaho maaha. Cunugaaga ma biilan kartaa? Saan ma samayn kartaa? Haa, cunugiisa wuxuu u awoodo wuu ku biilanayaa. Laakiin xaqiiqdaa waxa ay tahay, gabadhani waxay nooga dhigaysaa caddihii hore ee ay soo guursatay iyo caddahan inuu iska mid yahay. Haddii caddihii hore ay soo guursatay uu faqiir ahaa, uu ninkani maanta tujaar noqday, ha noo sheegto oo ha tiraahdo: "War ninkani ninkii hore maaha, lacag buu haystaa, uu iga hagranayaa." Hadday tahay cunuga, waxaad tiraahdaa: "Anigaa keligay biilanaya oo ma garanaysaa dhaqanaya." Hadda hadduu wiilkaasi dhaho wiilkan berrika maalin ina adeer maanta laga bilaabo farahan kaaga qaada ma soo agmarayo, adigana maalinka yowmalqiyaama waxay kugu tahay inkaar inaad tiraahdo wiil iyo aabihii baan kala fogeynayaa. Marka ugu dambaysana Soomaali waa qabiil, wiilkaasi aabihii buu ku abtirsanayaa oo la qabiil noqonayaa. Cunugaan iska soo ridayaa.
Weli gabar Wuxuu yahay weli lama
Haa, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, cunugani ma garanaysaa waan iska soo ridayaa, shalay baan iska soo ridayey ee bannaan ha iga maro. Waxaas wax caqliga shaqaynaya maaha niya. Dhalinyaro Soomaaliyeed baanu nahay. Gabadhaas waa gabadh uur leh, wiilkaasoo uur leedahay, ma dafirsano, way kala tegeen. Haddii ay gabadhaasi u baahan tahay in Soomaali Maxamed oo aniga aan kow ka ah inaanu caawinno oonu wax u qabanno, war diyaar baanu u nahay. Laakiin diyaar uma nihin wiil yar oo dhalinyaraha oo miskiin. Waryaa, Soomaaliya oo dhan baa gaajaysan be. Soomaaliya qofka wax bartay ee jaamacado ka baxay baan walaal la shaqo haynin. Wiil dhalinyaro ah oo ma garanaysaa cunaha lagu dhegan yahay oo laleeyahay ma garanaysaa, hadda hadduu dhaho waan biilanayaa, bishii hadday ugu badato $50 buu bixinayaa. Waa sida caadigeeda, waa sida xaqa qofka xataa shaqaysta ee lacag badan u soo xarooto weeye. Marka wiilkan ilmihiisa ma dafirsana. Berrina haddii uu ma garanaysaa cunugaasi Ilaahay nabadaha ku keene, haddii uu yimaado wixii uu awooduu bixinayaa. Maqahan qasab in la dhaho ma biilan doontaa. Warniyow, qofku waa bini aadam. Gabadhanna in adeer runta in loo sheegay weye. Cunugan adaa dhalay, Haddaad tiraahdo waan iska soo ridayaana, xabsi baad galaysaa. Maalinka yowmalqiyaamana xabsi kalaad galaysaa oo waynu ognahay, ma garanaysaa, markii aakhara la tago sida qof walba loo xisaabinayo. Cunuga aabihiina ma dafirsano. Dhiiqada iyo cayda gabadhana ha joojiso. Hadday u baahan tahay in wiilkeeda, ma garanaysa, iyo ama gabadheeda wixii ay dhasho berrika maalin lagu caawiyana, annagoo Soomaaliyana waanu caawinaynaa. Asagana waa wiil dhalinyaro oo danyara, wuxuu awooduu bixinayaa. Wabilaahi towfiiq. Laakiin buuqbuuq iyo cunuga iska soo tuurayaa iyo cunaha la ii qabtay iyo ruuxaas ma shaqaynayso. Wiilkanna waa wiil dhalinyaro ah, madax ayaan laga galay salaadiisii baa hadda sii jijeen waana ka baxay abti.
Waayahay, bas waay. Yaa u hadlaya gabadha? Gabadha yaa u hadlaya? Wiil baa nin u hadlaya yaa mise ayada hadlaysa? Hadal adigu qadaas le.
Cabdijaajir, ma ii maqashaa?
Ah.
Horta ninkaan warkiisaana iguma socdo, ma fahanti?
Si fiican.
Ninkaan weligiis uur maba qaadanbo, nin rag waay, ma fahanti? Yaa ma ii maqashaan? Ana xaaladaha ku jiro ma dareemo karo. Ana stress intaana igu filan, Cabdijaajir, buuq intaana igu filan.
Gelin waa, ma fahante? Waxaas iyay kugu qooqooxin.
Waay.
Ilmaheeda ayadaa kaa jecel, ma fahante? Anina ma daba taagne, meesha yartaa kala dhacdo. Ani qof daba taagan ma ihi, ma fahante?
Haya.
Hadalkaaga dib ugu noqo. Ilmahaaga ma u baahan tahaa lagu yiri in lasoo tuuro, ma diyaaraa u tahay? Waa may inaad tiraahdo.
Ha Ani ha anaka nagala hadal, tan nagala hadal, annaka ayada hala hadla, annaka nala hadal. Uud buu ku jiraa.
Iga bax.
Ah, maxaa dhahday?
Ilmahaaga gabadhu waxay ku weydiisay in lagu soo tuuro ma rabtaa mise ilmahaaga ma rabtid? Iska dhaaf ayadaha.
Oo ilmaha Hadda fiiri, ilmaha asbaabta ay usoo tuuraysa maxay tahay marka?
Wax asbaaba hana weydiin. Ilmahaaga in lasoo tuuro ma rabtaa lagu yiri, waa inaa maya tiraahdid. Sababtay taa waa
Maya, horta ma jiraa qof Cunug fiiri, cunugaaga Cunugaagaa la dilaa adima ogolaan lahayd?
Ma ma dhihi kara maya. Wuxuu asagu rabo waa inuu dhahaa. Maya ama haa abti waa inuu dhahaa.
Cunugaagaa la dilaa ma ogolaan lahayd? Waa may, soo maha?
Muhiimadda waa intaa.
Cunugaaga xabad ha lagu dhufto ma ogolaan lahayd adiga, soo ma ogid? Laakiin aniga waxaa diidanahay qaladka, yacni cunug adiga aa dhashay in la dhaho aabba ma laha, waa wecel, saan waaye, wuu igu inkire, wuu biilan waaye, waa lagu dayacay. Waxaasaa diidanahay, bahdilaadaas.
Cabditaajir oo horta aan mid kuu sheego, arrinaa inta ka soo socota.
Haya.
Gabadhaana sidaan u jeedo waa lagu tashkiiliyey barnaamijkaas, walaalay asliyey afkaaga.
Oo hadda $50 ay Tokyo dirta cunuga yarkaa miyaa lagu soo tuurayaa marka?
Waa lagu tashkiiliyey. Calaa kulli xaal, cabdi waa u jeedaa, waxna kaama qarsoona. Asli balaayaha soo jiidan.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi way joogtaa.
Dowladaa joogta.
Jaajirow, saaki waxna ma cunin.
Walaalaha xarigna ha ku mutaysan, cadaabna ha ku mutaysan cunugaaga.
Ha hadal, hadal.
Saaka waxna ma cunin, afkeyga wax ma saaran, wala ciyaala daalnacooya, xaaladii aa igu xun yaa naagaa faceyga ee wayacaanaya, ma fahan sababtoo igu caanaya. Intaas waxaa leeyahay walaalay, injiri dhashooda isma mooge, cunugaada iska dhal, ma fahanti? Haddaa lagu aflagaadeenayo, aflagaadada cunugaani igu soo gaaraysaa, ma ogtahay? Aflagaadada way soo gaarneen.
Haya.
Hataa ninkaa uuru la'aale miyay aflagaadeyneen ani?
Marka ma see rabtaa marka adeer inaa yeesho?
Inuu marya aflagaadeeyo oo sharmuutaa tahay cunugaas ani oo ma dhalan, ani dhaho dadka naagaha warku soo sheegaan idhahan ani ma dhalan. Waxaas ani muu dulqaadi karaa, Abtijaajir, damiirkeygana ima siinaayo.
Sax.
Aabaheyga ilaa hadda taleefoniga ma qabanooyo, shibo iga dhahay.
Haya, marka muxuu rabaa aaba? Ma ina ilmaha soo tuudhuu rabaa?
Aabaheyga shiboo iga yahay, ammaankoosii moobeelka amiga qabanayo. Wallaahi bilaa anin wala
Aflagaadada waxaas qaraaba la dhameeyey.
Okay, marka su'aal, marka su'aal.
Shalay markuu icaanaya soo ridi lahay, moogtahay? Ninkan waa dhibsaday, ayageero addoomo suloya, cunuga ugu biilan, cunugeyga anaa iska korsanayo, ayageero ammaankaysiyo.
Hadda adeer, ninku ilmihii waa kula dhalay de adeer, maxaan samaynaa?
Cunuga kaliya isku korsanaa, jidadka Xamra iska bariis, waa iska tuugsanaa. Cunugeyga ha ii nabadgeliyo, ammaanka Ilaahay dartiisa ay taagan tahay, ha ii nabadgeliyo.
Ya Ilaahay.
Marka intay kasoo degaysa gabadha hayaha la
Cabditaajir, hal midaa kuu sheegaa saaxib, hal midaa kuu sheegaa.
Stress oo igu dili ninkaa, stress oo igu dili.
Waa dareensan. Hal mar mute iga geli, hal mar mute iga geli. Inaa hadla ima ogola qoftaan. Markaa hadla Hal mar mute iga geli.
Mar anoo caana, mar aabeego caana, mar cideedo caana, mar walaaleego caana.
Hal mar mute iga geli saaxib, hal mar mute iga geli. Markaa hadli raba hadal ii dul saartaa. Mute iga geli saaxib.
Ninkaan ha ii nabadgeliyo, haddii kale sharciya Xamarka banaan, ani us sharciya kusoo kala bixinaa.
Cabditaajir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Cabditaajir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Hal mar mute iga geli, inaa hadlaa rabaa.
Hadal.
Dee qoftan waxay taagan tahay cuniga aligu macnaa aligu caabiyay taagan tahay, ma fahanti?
Si fiican.
Cunugeeda ha lagu caabiyo. Ani keliya Soomaali weyn waxaa ogeysiinaa cuniga ani inaan ku inkirin, ma fahanti? Oo cunugeygan aniga aan dhalay, yacni baahiyaa u geysa ha lagu caabiyo cunugeeda. Aniga kama hortaagna, mana daba taagne. Mar dambena qolkaan ma imaan doono, ma fahanti? Qof waxay iga dhigtay daba taagan oo xaggaas u galay waa ogahay lacag iga hortaagan islaada.
Hadda horta inaa hadda inaa horta Fiir, adiga hana khaldin, annaga hana khaldin, waa kaa xishoonanaa inaadan hana khaldin. Qaladku waxaa weeye gabadha horta ilmihii adaa ka dhalay, waa sax. Ilmihii mas-uuliyad buu rabaa, brother. Hanoo hoosgelin hadalka. Ilmihii mas-uuliyad, gabadhan waxay ka ooynayso ilmihii inaad ka dhasho waa isla qirto. Ilmaha nooga calmaa. Dad badan baa waa wacalle, waa wax TikTok iyo sheeko TikTok wey adoo.